Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan inta badan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kadib khilaafkii dowladda dhexe iyo Puntland. Daawadayaal, waxaan idin hayaa wasiiradii ugu badnaa oo maamulka Puntland ka tirsan ayaa Addis Ababa isku shubay. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirada maanta tegay Addis Ababa maxay Etoobiya ka dooneen, muxuu yahay dabcan suuqa ka furmay Addis Ababa ee ay wasiirada Etoobiya ugu qulqulayaan. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa khilaafkan dabcan oo ah mid sii xoogeystay ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Mashaariic dhowr ah ayuu saameeyey. Heer waxaa la maraya maanta macallimiintii Puntland mushaar la'aan ay ku dhacdo, waa kuwii mushaarka dowladda dhexe ka qaadan jiray. Haddaba arrintaas oo keliya ma ahan, dhowr kale oo mashaariic oo muhiim ahaa oo Puntland muhiim u ahaa ayay arrintan saamaysay. Barnaamijka ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa fadeexadii ku dhacday sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, sidoo kalena ahaa taliyaha degmada Hilwaa Qoslaayi. Ugu dambeyn maanta maxkamadda ayaa waxay ku xukuntay dil toogashaa isaga iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo isaguna ka mid ahaa dabcan rag ku eedeysnaa in ay dileen wiil dhalinyaro ahaa oo dabcan Abukar Kaabax lagu magacaabayay. Haddaba daawadayaal, waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa kiiskan iyo sida uu saameyn u yeeshay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo leh taliyihii ciidanka ee la isku aamini lahaa haddii uu shir qoolayo dadka sidee la yeelayaa. Ninkan taariikhdiisa ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo halka uu kasoo galay ciidanka. Wararka qaar waxay sheegayaan in ninkan uusan wax tababar ciidan ah ama saameyn ciidan lahayn ee uun daaqadda uu kasoo galay ciidanka, iyadoo takfalduleeliskii loo sameeyey maanta uu meeshaas dhigay. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay daawadayaal soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like inoo saartaan, inoona sheergaraysaan, wixii aragtiyadiinana qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Yuusufow, soo dhawow. Dabcan sida aan hordhaca barnaamijka ku sheegnay, wasiiradii ugu badnaa ayaa mar qura waxay isku shubayaan Puntland, iyadoo waa dabcan isku shubayaan Addis Ababa, iyada oo la ogeyn arrintan waxa ay salka ku hayso. Marka laga soo tagay khilaafka labada dhinac u dhexeeyo, waxaa leeyahay wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku qulqulaya waddanka Etoobiya, iyadoo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halka arrintan ayaana dabcan waxa ay keentay in dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay kala go'aan, Puntland ay xiriir la samaysato Etoobiya, iyadoo u aragta inay cadowga Soomaaliya tahay oo ay ku jibin karto. Arrintan Yuusufow, fadeexadda ay noqon karto ama dhibaatada ay Puntland u keeni karto iyo waxa arrintan dabcan wasiiradan ay uga gol leeyihiin, maxaa lagu tilmaami karaa, Yuusufow? Kuma maqalna, Yuusuf.
Cabdulahi, aad baad mahadsan tahay. Ramadaan wanaagsan adiga iyo daawadayaashaba. Runtii waxaa si aada usoo ifbaxay warkan ku saabsan in wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay muddooyinka ugu dambeeyey kusii qulqulayeen dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Arrintanna waxay ka dambeysay markii uu meel xun gaaray xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Wasiirada Puntland ee ku qulqulaya Itoobiya ayaana waxa uu loo arkaa inay kusoo aadayso xilli khilaafkan dowladda federaalka uu sii xoogeysanayo, dowladda Itoobiyana ay saameyn ku leedahay laftirkeeda. Wafdi hogaaminayo wasiirka duulista hawada ee Puntland ayaa la kulmay maanta wasiiru dowlaha gaadiidka ee Itoobiya, Master Dinge Peru, maareeyaha guud ee hay'adda duulista hawada ee dalkaas iyo madaxa shirkadda Ethiopian Airline, Mesafint Taski Bakili. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta iyo xiriirka Addis Ababa iyo Garowe iyo kor u qaadista duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airline ay ku tagto magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Waxaad og tahay in diyaaradda Ethiopian Airline ay duulimaadyo joogta isbuuc walba ka samayso garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Horey Garowe u imaan jireen, markii dambe waxaa lagu soo kordhiyey Boosaaso. Waxaadna moodaa Itoobiya inay meelahaasi u tahay, sidii shala barnaamijyadeeniba aan ku sheegnay, il dhaqaale oo weyn oo runtii ay wax badan ka faa'iidaan Puntland. Marka waana sababta ilaa hadda Itoobiya laftirkeeda usii rabto inaysan xirin qunsuliyadaheedii ama safaaradaheedii deegaanadaasi.
Dabcan Yuusufow, waxaa la isweydiinayaa, waxaan ognahay khilaafka labada dhinac u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntlandba in labada dhinacba aysan dan ugu jirin, oo dabcan mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo kan Siciidane uu saameyn ku yeelan karo ishaysigooda dartiis in ummad Soomaaliyeed ay ku kala irdhowdo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa marka, maxaa isku mowqif ka dhigay dhammaanba madaxda Puntland oo isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada iyo hoggaanka madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba, oo laleeyahay waxay ka wada midaysan yihiin in Etoobiya Soomaaliya Booskeedii lagu bedelo oo walaal laga dhigo, iyada oo dabcan lagu xumaynayo dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed. Arrintan saameyn intee leeg ayay, Yuusufow, yeelan kartaa haddii Puntland ay Etoobiya isu dhiibto oo ay si hoos ama si toosa dabcan ugu gacan geliso awooddeeda?
Cabdullahi, sidaan rumaysnahay, Itoobiya awood gaara oo madax bannaan oo ay kusii jeegi karto Puntland iyo Somaliland ma jirto marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga iyo shuruucda caalamiga. Waa sax inaysan awoodda iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo ciidanka dowladda Soomaaliyeed aysan gaarsiisnayn goboladaasi, gaar ahaan magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, laakiin waxaa jirta shuruuc caalami ah oo adduunka ka dhexaysa oo Itoobiya qabanaya haddii dowladda Soomaaliya ay u marto inay dacweyso ama ay wadamadaasi ka gudbiso qaraar. Sida muuqata, Cabdulaahiyow, waxa ugu weyn hadda laisku hayo waa arrimo siyaasadda salka ku haya. Waxaana muuqata iyadoo Puntland ay arrintani sii xoojinayso, golaheeda wasiiraduna ay sheegeen inaysan marnaba joojin doonin dadaalkaasi. Dowladda Soomaaliya lafteedu waxay wadaa dadaallo kale oo arrintaasi kasoo horjeeda.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Cabdiqafaar Xasan Xaange, oo isaguna magaalada Muqdisho ka hadlayey, ayaa waxa uu sheegay in markaasi Puntland laga hor istaagay mashaariic muhiim u ahaa shacabka Puntland. Waxaa muuqata xubintan ama ninkan oo horey u ahaa wasiirka qorsheynta ee Puntland, kana mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ee Siciid Deni, oo sanadkan uu usoo diray xildhibaanada federaalka Deni, kadibna wasiir ku-xigeen ka noqday dowladda Soomaaliya oo reer Puntland ah, in laftirkiisa hadda ay dowladda Soomaaliya u isticmaalayso in uu dhaliil u jeediyo maamulkii Puntland ka arriminaya. Marka waa siyaasad labada dhinac ay ciyaarayaan, oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya oo reer Puntland wuxuu leeyahay dadkii Puntland baa laga hortaagan yahay in maaragtay wax loo qabto. Marka Cabdiqafaar Xaange wuxuu soo bandhigay mashaariicda xayirmay kadib khilaafkii Muqdisho iyo Garowe, wuxuuna sheegay inay ka mid yihiin mashruuca mushaarka macalimiinta, mashruuca damal caafimaad, mashruuca barwaaqo oo horey loo oran jiray Biyoole, mashruuca kabka miisaaniyadda maamulka iyo mashruuca tamarta iyo korontada, oo uu leeyahay dhammaantood dadka Puntland xaq bay u lahaayeen, laakiin madaxweynahoodii Siciid Deni ayaa ka hor istaagay. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in mashaariicdaasi ay ku kacayeen boqolaal milyan oo dollar, ayna u xayiran yihiin saxiixa madaxweyne Deni oo keliya, wax kaloo ah haystana aysan jirin. Wasiirku wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Deni inuu caqabad ku yahay, buu yiri, shacabka Puntland, maadaama ay muhiim u yihiin, buu yiri, dhammaan mashaariicdaas ay diyaarisay dowladda dhexe. Wuxuu kaloo tilmaamay inaysan garanayn sababta madaxweyne Deni uu ku hor istaagsan yahay in mashaariicdan loo fasaxo dadka Puntland. Marka waa dhaliil uu doonayo Cabdiqafaar inuu maaragtay u isticmaalo madaxweyne Deni iyo dowladnimada Puntland dadka haya. Hadalkan wuxuu kusoo aadaya iyadoo ay meeshii ugu hooseysay uu gaaray khilaafka labada dhinac, kadib markii Puntland ay ku dhawaaqday inay aqoonsiga kala laabatay madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Aada u mahadsan tahay, Yuusuf. Dabcan qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Sidoo kale waxaa dabcan dhowaan maxkamad ka soo muuqday taliye ciidan boliis saldhig degmo oo dabcan loo haysto inuu dilay nin dabcan dadkii deegaanka ka mid ahaa oo ganacsado ahaa. Ugu dambeyn maxkamaddii waa ay xukuntay, iyada oo dabcan lagu kala xukumay xukunno kala duwan. Cabdifataax Maxamed Xasan oo loo yaqaano Qoslaayo wuxuu ka tirsanaa ciidanka, wuxuuna ahaa taliyihii booliiska ee degmada Hilwaa. Yuusuf, xukunka taliyaha oo lagu xukumay dil toogashaha, isaga iyo Maxamed Cabdi Maxamed oo isna Qoone loo yaqaanay, halka ragga kale xukun xabsi ciidan iyo xabsiye kale lagu kala xukumay. Ka warran bal arrintan, kiiskan, ninkan ceebeyn intee la eg ayuu u geystay ciidanka booliiska oo runtii weli aysan dhicinin heerkan ka gaaray in dhaqan noocaan ah uu sameeyo?
Cabdullaahi, sidaad ka warqabto, kiiskan wuxuu soo maray runtii marxalado badan, waxaana ku dhowaad 3dii toddobaad ee ugu dambeysay uu dhegeysigiisa ka socday maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ugu dambeynna maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaa ku xukuntay Ex Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye oo ahaa taliyihii booliiska ee degmada Huluwaa. Sidoo kale Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo ahaa taliyihii booliiska ee saldhigga Huluwaa iyo dable gacanyaro u ahaa taliyaha, taasi oo markaasi qasaasta, taasi oo ah baa lagu yiri qoraalka maxkamadda, qasaasta marxuum Abukar Axmed Kabax ayay oo ay dileen 22-dii bishii Febraayo 2024. Marka ninkan waxaa lagu magacaabaa Qoslaaye, waana ninka lagu eedeynayo, waa dhammo hore oo ka tirsan booliiska. Iyo sidoo kale waxaa xukunkan lagu xukumay Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo
Sarkaal ka tirsan ciidanka.
Iyo dabla gacanyaro u ahaa taliyaha. Waxaana arrintan, Cabdulaahi, oo ay ahayd mid si weyn ay dadka Soomaaliyeed u sugayeen. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo la maalin ka hor si weyn loo baahiyey documentary ama baaritaan laga sameeyey kiiskan oo dhacay bishii Febraayo ee sanadkan oo ama bishii labaad. Waxayna u muuqataa runtii inuu ahaa wax argagax leh oo dadka Soomaaliyeed ay aad uga naxeen. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka xayuubisay darajadii ciidan kana saartay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ex Dhamme Qoslaaye iyo Qoone labadaba. Maxkamaddu sidoo kale waxay 15 sano oo xabsi ciidan ku riday Liibaan Maxamed Cumar oo sidoo kale Liibaan iyo sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed oo ku isticmaala baasaboor Kenyaan, waxaana uu ahaa abaabulaha kiiskan kasoo agaasimay ee Imaaraadka Carabta. Maxamed Cadaawa Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa maleeshiyada aan diiwaan ciidan ku jirin laakiin Qoslaaye uu dharka booliiska u xiray ayaa iyagana lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin oo ahaa farsamayaqaan loo adeegsaday dabagalka iyo shaxda dhicista isku xukunka isla xukunkan oo kale lagu riday. Maxkamadda ayaana sii daysay Maxamed Xasan Cusmaan oo ay wax dembiga ku weyday. Marka waxay u muuqataa, Cabdulaahi, waxaan meesha ka dhacay runtii inay ahayd wax argagax leh, dad badan oo Soomaaliyeedna aysan filayn in wax noocan oo kale ay ka dhici karaan Soomaaliya, in nin ganacsadaa oo ka shaqaynayay lacagtan onlineka la isugu diro inta la afduubto, lacagtii laga dirsado, isna la dilo, falkiina uu ka shaqeeyo taliye boolis oo taliye ka ah saldhig ku yaalla magaalada Muqdisho. Runtii wax ay dad badan malaysan waayeen ayay ahayd, Cabdulaahi.
Runtii sidoo kale arrinta kale ee yaabka leh waxay tahay in arrintan dabcan taliyuhu uu ninkan haddii xitaa badbaado loo heli lahaa, dabcan wiilka arrintan ku dhintay, shirqoolkan ku dhintay, haddii badbaado loo heli lahaa xitaa uu Yuusufow gacanka ciidanka ka maamulayay, oo haddii ehelkiisa ay isku dayaan inay baafin sameeyaan oo ay gacanka ciidanka geliyaan, dabcan uu isagii gacanka haayo, wax kasta uu maamulayo, taasaa keentay in kiiska runtii uu meel adag gaaro, inkastoo kaamirada qarsoon ee ku xiran magaalada ay arrintani fududaysay. Ugu dambeynna dabcan kiiskiisii lasoo gabagabeeyey oo ugu dambeyn raggii laba ka mid ah dil toogasho ah lagu xukumay. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ee habeennimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyey. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Cabdillah Daacad, waxaan igala qayb galay saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgeliyo.